Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa idiin heesa waxaa ugu waaweyn. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ku hungoobay inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee Puntland oo lasoo gabagabeeyey. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo dowladda ku eedeeyey in ay cunaqabataysay maamulka Galmudug. Loolan siyaasadeed oo hor leh oo u bilowday madaxdii hore iyo kuwa xilligan taagan waa faallo warka habeennimo aad ku maqli doontaan. Madaxweyne Waare oo kormeer ku sameeyey garoonka iyo dekedda ku kala yaala Ceelcadde iyo Ceelmacaan ee Hirshabelle. Iyo tirada ay gaarayaan dadka Shiinaha 2029 oo lasoo bandhigay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa Axad, taariikhdu ay tilmaamayso 6da bisha koowaad ee Janawari sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan. Warkii oo dhanna. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku hungoobay inay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Sida idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, ayaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo u diyaarsanaa inay gaaraan magaalada Garowe ee maamulka Puntland waxa ay maanta ku hungoobeen hamigoodii. Wafdiga oo lagu waday in uu gaaro magaalada Garowe ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad. Markii ay gaareen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in ay ka degi karin garoonka dayuuradaha ee magaalada Garowe. Wafdiga uu wasiirka horkacayay ayaa isugu jiray xubno ka kala tirsan labada gole ee sharci dejinta iyo fulinta Soomaaliya. Doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayayna u tagayeen, kaa oo la filayo in maalin kadib ay ka qabsoonto. Maamulka Puntland ayaa toddobaad ka hor waxa ay soo saareen, waxaana ay warkaasi ku sheegeen inay deegaanadooda ay ka mamnuuceen mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse madaxda Puntland ayaa dhankooda isku khilaafsan arrinkan mamnuucidda ah. Waxa ayna madaxda dowladda qaarkood ay ku eedeeyeen inay faragelin toos ah ay ku sameynayaan doorashada la filayo inay ka qabsoonto maalinta Salaasada ah magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Diiwaangelinta musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee Puntland ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoona la shaaciyey magacyada musharaxiintaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee diyaarinta doorashada madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta golaha wakiilada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in goor dhoweyd ay soo gabagabeeyeen diiwaangelinta musharaxiinta, iyagoo si rasmi ah u shaaciyey magacyada musharaxiinta buuxiyey shuruudaha ee xilligan la diiwaangeliyey. Guddiga ayaa sheegay in ay diiwaangeliyeen 21 xubnood oo u taagan tartanka doorashada madaxtinimada Puntland iyo 11 musharax oo xilligan u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, waxaana dhammaantood xubnahaasi ay buuxiyeen sharuudaha ku cad habraaca doorashada dastuurka loo cuskaday. Diiwaangelinta ayaa soo bilaabantay 2dii duhurnimo geeska Afrikada Bari ee maalintii shalayto oo Sabti ahayd, waxaana ay soo idlaatay 4tii galabnimo geeska Afrikada Bari ee maanta, waxaana biri oo Isniina ay bilaabanaysaa si toosa khudbad jeedinta musharaxiinta diiwaangashan, iyadoo qofkiiba la siiyey 15 daqiiqo. Gudoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Xildhibaan Cali Axmed Dhahar ayaa warbaahinta u sharaxay qaabka ay diiwaangelinta ay u sameeyeen.
Liiska rasmiga ah ee musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, kuwaa oo buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa, waana sidan. 1. Musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda Puntland.
1, Siciid Cabdulaahi Deni. 2, Cali Cabdi Awaare. 3, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. 4, Siciid Maxamed Xirsi. 5, Cali Xaaji Warsame. 6, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. 7, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. 8, Cabdi Faarax Siciid Juxa. 9, Dr Bashiir Maxamed Xuseen. 10, Injineer Maxamuud Khaliif Jebiye. 11, Faarax Cali Shire Jaamac. 12, Cabdisamed Maxamed Gallan. 13, Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. 14, Doctor Cali Ciise Cabdi. 15, Jenaraal Khaliif Ciise Cabdi Mudan. 16, Daahir Mire Jibriil. 17, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye. 18, Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulle Qodax. 19, Doctor Aadan Maxamed Ciise Gaadaale. 20, Injineer Maxamed Cismaan Cali Maad. 21, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaasu waa musharaxiinta madaxweynaha ku taagan xilka madaxweynaha dowladda Puntland 2019. Musharaxiinta xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland: 1, Cabdulaahi Cali Xirsi Tima Cadde. 2, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. 3, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. 4, Cabdiraxmaan Guuleed Cali. 5, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan. 6, Axmed Cali Maxamed Dhagacadde. 7, Axmed Maxamed Saadiq, Doctor Saadiq Enow. 8, Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Salwe. 9, Injineer Maxamuud Axmed Xasan Dhegaweyne. 10, Cabdikariin Maxamed Xasan Gaalleef. 11, Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cumar.
Maalinta Talaadada ah ee ku beegan 8-da bisha Janawari sanadka 2019 ayaa la qorsheeyay in ay doorashada ka dhacdo magaalada Garowe, waxaana wareegga labaad u soo baxaya saddexda musharax ee ugu cod badan, halka wareegga saddexaadna ay noqonayso cod haldheeri sida ku xusan habraaca doorashada.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay cunaqabataysay maamulka Galmudug. Cali Cilmi Salaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Odowaa oo ka mid ahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku soo arkay deegaanada maamul goboleedka Galmudug kadib safar uu ku soo maray. Ayaa waxa uu ku dhaliilay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhaqaalihii ay ka jarteen maamulka Galmudug. Sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo sii hadlayay ayaa sheegay in mashaariic laga fulin lahaa deegaanada maamul goboleedka Galmudug ay hakisay dowladda federaalka, waxa uuna intaasi ku daray in dhammaan la jaray miisaaniyaddii Galmudug ay ku lahayd dowladda, islamarkaana muddo 6 bil ah aan la siin wax dhaqaale ah Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Oo dowladda waxaan u bixiyay dowladda garya gardarro, wax allaale wixii khalada iyo wixii saxan waxa ay rabtaa saxan saxna maahan, sharcigu sidaasna uma shaqeeyo. Marka waxaan rabay inaan wixii aan soo dhegeysto deegaanka ka soo dhegeystay aan idiin sheego ahaa in dowladda federaalka 6da bil oo lasoo dhaafay ama 7da bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay. Waxaan rabay marka anigu dadka deegaanka aan u tagan aan u sheegay, dowladdan aan rabaa inaan u sheego, annaga iyo dowladdu ma ahayn inaan isku khilaafno mashaariicda horumarinta. Marnaba ma ahan in mashaariicda horumarinta loo adeegsada arrimo siyaasadeed. Waxaan waa wax nafta dadka la xiriira, waa wax quutul maalmeed la xiriira. Kursigana shalayna waa la joogay, berrina kuwa kalaa joogi kara. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha marka waxaan kula talinayaa kursiga si kaloo badan oo loo difaacaa jirtay, haweenka iyo ilmaha iyo dadka ooman ee deegaankaas wixii yar ee adduunka usoo qoondeeyey inaad ka xanibitaan kuma difaacmaya, kursiga siyaabo kaloo badan ha loo difaaco.
Xildhibaan Odowaa ayaa booqday oo kulamo ka sameeyey degmooyinka kale ah Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Loolan siyaasadeed hor leh ayaa u bilowday madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa xilligan talada haya. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa fafaaladan inoo soo koobaya.
Waa bilowga loolan adag oo siyaasadeed, waxaana loo cararayaa hoggaanka dalka iyo taageerada shacbiyad iyadoo xisbiyo loo marayo.
Waxaa la diiwaan geliyey xisbiyo ay ka muuqdaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwo kalena waddada ayay ku soo jiraan, dadkuna magacyada xisbiyada ay la baxeen kuwo aan ahayn ay ugu lamaaniyaan oo hadba wakhtiga ay talada hayeen loogu yeeri jiray. Waxaa loo tartamayaa haysashada siyaasiyiin magac iyo saameyn leh dhanka xisbiyada. Xisbiyo horay u jiray oo uu ka mid ahaa Daljir ayaa ka mid noqday xisbi ay siyaasiyiin badan isku biirsadeen ee Midowga Nabadda iyo Horumarka oo madaxweyne Xasan Sheekh guddoomiye ka yahay. Xisbigan waxaa ku jira saaxiibo markii hore siyaasadda ku kala aragti duwanaa, maantase waxay ku midaysan yihiin halka xisbi. Walow ay badan yihiin xisbiyada jira, haddana waxaa ka mid ah Himilo Qaran oo uu hoggaanka u hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ka tirsan xisbigaasi rag badan oo saaxiibo siyaasadeed la ah Shariif Sheekh Axmed. In badan oo ka mid ahna weli dalka ayay ka maqan yihiin, balse loolanka Muqdisho ka socda qaybtooda kama marna. Hogaamiyaha weerarkii hoygiisa lagu qaaday sida weyn ugu caanbaxay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga uu kaadirka ka yahay ee Wadajir ayaa qayb ka ah baratanka. Magaaladana rag taabacsan ayaa ka wada suuqgeynta siyaasadooda. Wadajir waxaa la hadalhayay inuu ku biirayo xisbiyada midoobayo, balse ma dhicin oo hadalhayn kale ayay ahayd. Dusha ayaana laga eegayaa hadba dhanka ay u badan doonto. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer soo noqday wasiirka koowaad ayaa dhankiisa wada olole mase cadda xisbigiisa oo waxa ay dad badan la tirinayaan Wadajir, mid cusub iyo mid kale oo uu Taabit guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir aasaasayo. Madaxweynaha doorashada mar kale gelaya ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, haddii uu maalinta Salaasada ku soo bixin madaxtinimada Puntland, iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya soona noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaan labaduba la dhayalsan karin halka ay xisbiyada ka wajahaan. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibada la shaqeeya ee uu Khayre u horeeyo ayaa iyaguna ku midaysan xisbiga Nabad iyo Nolol oo diiwaangelintiisu bilaabatay, sida uu horey u sheegay ra-iisul wasaare xigeen Mahdi Guuleed. Sanadkan bilowga ah ayaa la qaban doonaa hawsha ugu badan ee xisbiyada dalka. Siyaasiyiin walba ee damac ugu jiro hoggaanka dalkana dadaal badan ayay bixinayaan. Qaar baa isbahaysi samaysan doona oo dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda ayaa la doonayaa in la dhammeeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada oo ay ula imaanayaan kumanaanka qof ee taageersan qorshahooda siyaasadeed oo degsan xarumaha Muqdisho iyo gobollada dalka, iyo in kale oo shuruudaha qaybka noqon doonta oo la rumaysan yahay in xisbiyada qaar ku adkaan doonto, balse ay dhici doonto kuwa midooba. Waa waqti hore in la sheego sida uu tartanka yahay, balse waa la wada hordhacayaa marka la daawado wakhtiga harsan iyo hadallada la isku marinayo warbaahinta. Madaxda dowladda ee la aaminsan yahay inay yeesheen isfaham siyaasadeed ayaa ku dadaalaya sida ay taageero dadweyne ku hanan lahaayeen. Siyaasiyiinta ayayna ku dhaliilaan habka ay wax u mucaaradaan. Siyaasiyiintuna waa kuwo raba sidoo kale hanasho dadweyne oo madaxda ayay ku dhaliilaan caburin siyaasadeed. Nabad iyo Nolol oo loo yaqaano madaxda talada haya haatan, Midowga Nabadda iyo Horumarka oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh u horeeyo, Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed horkacayo, Wadajir oo weli isha lagu hayo isbeddelka ku imaan kara midka ay la soo shirtegi doonaan Taabit Cabdi iyo Cumar Cabdirashiid ayaa uu dhex mari doonaa tartanka ugu adag. Waa dalka oo nabad ahaada iyo xisbiyada tartamaya oo aan mara ka noqonnaa.
Madaxweyne Waare ayaa kormeer ku sameeyey garoonka Cisile ee deegaanka Ceelcadde. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey deegaan xeebeedka Ceelcadde ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Wafdiga madaxweynaha oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdig iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay indhaindhayn kusoo sameeyeen ex dekadii macmalka ahayd ee Ceelcadde oo laga soo dejin jiray shidaalka iyo badeecado kale. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay soo indhaindheeyeen garoonkii diyaaradaha Cisiley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dekadda iyo garoonkaba waxay shaqayn jireen kahor burburkii dowladii dhexe ee dalka 1991-kii, lamana isticmaalin wixii ka dambeeyey burburka. Ujeedka booqashada maanta uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ku tegay dekadii macmalka ahayd ee Ceelcadde iyo garoonka diyaaradaha Cisiley ayaa lagu saleeyey in loogu kuurgalayay suurtagalnimada dayactir mar kale lagu sameeyo dekadda iyo garoonkaba si dib loogu howlgeliyo. Ugu dambeyn madaxweyne Waare ayaa booqday cisbitaalka weyn ee Keysaney, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen maamulka cisbitaalka. Madaxweynaha ayaa maamulka cisbitaalka iyo shaqaalahaba raaligelin waxauu ka siiyey falkii foosha xumaa ee toddobaadkii hore ka dhacay gudaha cisbitaalka, kaas oo ahaa in kooxaha hubaysan ay gudaha u galeen cisbitaalka, qof dhaawac ahaa islamarkaana si loo dabiibo loo geeyey cisbitaalka, halkaas ay ku dhex dileen, falkaas oo argagax geliyey dad badan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi waxa uu diray ehelada marxuumkaas lagu dhex dilay cisbitaalka. Maahan markii ugu horreysay uu madaxweyne Hirshabeelle booqdo dekadda Ceelcadde iyo garoonka Cisiley. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa booqday, isagoo sheegay inay dadaal ku bixinayaan sidii dib loogu howlgelin lahaa, balse markaa kadib waxa culays kala kulmay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana culayskii ka dhashay arrintaa iyo hadal kale oo madaxweynaha uu sheegay oo ahaa in maamul loo sameeyo dadka ku dhaqan caasimadda waxay sabab u noqdeen in laga xayuubiyo xilkii. Yuusuf Abubakar Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Mahadsaned Yuusuf. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaad ka dhegeysanaysaan shabakadda wararka ee Kulmiye.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dadka Shiinaha ayaa aad sare ugu kici doona wixii ka dambeeya 2029-ka, markaasoo ay gaari doonaan 1.44 bilyan oo qof ka hor inta aanay bilaaban muddo ay tiradaasi aad hoos uga dhici doonto. Warbixin dowladda Shiinaha ay soo saartay ayaa sidaa lagu sheegay. Warbixinta Akademiyadda Shiinaha ee arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu shaaciyey in dalku ay khasab ku tahay inuu dhaqangeliyo siyaasado lagu xakameynayo shaqooyin yaryar iyo kuwa ay qabtaan dadka da'daahi. Labadaas isbedel ayaa laisku geeyey ayay suurtagal tahay inay sababaan cawaaqib xumo dhanka dhaqaalaha iyo bulshada oo aanan la mahadin. Warbixinta ayaa sidaa lagu sheegay. Qiyaastii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobey ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Shiinaha ay gaarayaan 1.41 bilyan oo qof. 2015-kii dalka ugu dadka badan dunida ayaa waxa uu soo afjaray siyaasadda ahayd in qoyskiiba hal cunug ay dhalaan, taasoo la doonayay in lagu xakameeyo dhibaatooyin xilligaasi jiray. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye caawa inta cidowsiga waxay dib ugu heli karaan barta internetka aan ku leenahay Radio Kulmiye dhodan. Dhegeystayaasheena jooga Gaalkacyo Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan, dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Beledweyne joogana Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka heli karaan Radio Kala FM. Warkaan warka xiga, imaan Allah, imaan Allah, imaan Allah.